Guddida doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta tababar u furay madaxda heer gobol iyo heer degmo ee komishanka doorashooyinka. Tababarkan ayaa ku saabsanaa sidii muwaadiniinta codbixiyaasha ee doonaya inay beddeshaan degmo doorashadoodii hore ay iskaga diiwaangeliyeen una beddeshaan degmo doorasho cusub, iyo weliba sidii dadkii kaadharhkii hore ee codbixintu ka lumeen loo siin lahaa kaadharh cusub. Waxaana ka soo qayb galay xubnaha komishanka doorashooyinka qaranka, agaasimaha guddida doorashooyinka iyo macallimiintii bixinayay tababarkaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee tababarkani ka soo qayb galay.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinka mahadnaqaynaa si fiican uga soo qayb gasheen kulankeennan labada cisho socon doona ama labada cisho laydinku tababari doono. Insha Allah, biidni illaahi tacaalana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo bixi doono wax khayr qaba.
Tababarkan aan iskugu nimi wuxuu la xidhiidhaa un diiwaangelinta. Waxaan rabnaa in qof walbo halkan jooga oo ka socda gobollada inaanu halkan ka tegin isagoo wax su-aali uga laaban yihiin howlgalka aan samaynay soo socda. Taas macnaheed waxa weyaan casharada ku saabsan tababarkan soo socda maanta iyo berri in si wanaagsan aynu uga wada dharagno, waayo berigii hore diiwaangelin baa dhacday. Tababarkeenii kan ka horreyna wuxuu ku saabsanaa un diiwaangelinta. Tababarkan hore umaad qaadan haddaad tahay xitaa qof dhowr iyo toban sano soo shaqeey, waayo horena kaadh beddel umaad samayn, horena goob beddel umaad samayn. Marka su-aalo badan bay dadku kaa weydiin doonaan ku saabsan intaas. Marka waxaan rajaynaynaa si wanaagsan wakhtiga kooban ee aynu ugu tala galnay tababarkan inaynu uga faa'iidaysano.
Run ahaantii dhammaanteen mas-uuliyiin baynu nahay, mas-uuliyiin ay saaran tahay xil aad iyo aad iyo aad u weyn oo run ahaantii aan yarayn, oo ah masiirka ummaddaa dhan ee 20-ka sannadood iyo dheeraadka doorasho sugaysay. Qabashadeeda iyo howlgelinteeda iyo socodsiinteeda iyo kadaacadnimadeedana Ilaahay ka sokow inagu ina saaran yahay. Waxaa qura oo arkaysaan in halka la wada joogo oo lagu dhan yahay.
Marka igu horraysa waxaan rabaa inaan idinku hambaliyeeyo ama idinka mahad celiyo shaqadii aad u ahaydeen, idinku buddhigga aad u ahaydeen oo Ilaahay idinku guuleeyey oo diiwaangelinta ahayd.
Qaranka Somaliland maanta indhahoodu waxay ku soo jeedaan komishinka iyo howlwadeennada oo xaqiiq. Meel kale la eegi maayo, mashaariicna la eegi maayo, maxaa dowladdu maxay qabatana la eegi maayo, laakiin waxaa leeyahay komishinkii iyo howlwadeennadii maxay qabteen.
Had iyo jeerna waxaa muhiima marka shaqa dhammaato in la isku yimaado. Wixii la fuliyey waa la fuliyey, wixii laakiin aan la qaban iyo sababtay u qabsami weyday iyo waxyaabihii naga hor yimid in la isweydiiyo iyo qaabka looga gudbi karayo. Ujeeddada ugu badan ee halkan loo fadhiyi doono waa intaa. Idinka ra'yigiina wixii ay haysaan iyo wixii commissionersku ay arkeen iyo wixii shaqaalaha headquartersku ay arkeen intaba waa la isu wada geynayaa. Kadibna waxaa laga soo saari doonaa tallaabada labaad ee iminka shaqada dambe aynu qaadayno inaanay nagu soo noqon waxyaabihii hore. Oo doorashadani maaha doorasho iminka aynu saddex madaxweyne kala dooranayno, laakiin waa doorasho laba gole aynu doonayno inaynu mar keliya wada qabanno oo la kala saaro, si cadaaladda loo kala saaro. Gobol walba oo aynu ka soo jeedno dad baa iska sharixi doona. Dadkaas kole aan waxaan iminka idinku sii dardaaraya inaanay culays idinku keenin hadhowto.
Ugu dambeyn waxaa tababarkani furay guddoomiyaha guddida doorashooyinka ee Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, waxaanu kula dardaarmay xubnaha tababarka loo furay inay ka faa'iidaystaan muddada uu socdo.
Tababar baa laydinku yeedhay, detailskiisa geli maayo oo waa laydin fahansiin doonaa, wax badanna waa ka fahansanaydeen, laakiin waxaan leeyahay conceptka iyo waxa la sharaxayo in sidiisa loo qaato, sidiisa loo weeleeyo, sidiisa loogu dhaqmo ayaa muhiima. Waxaa looga soo shaqaynayey waxay ahayd in wixii madmadow idinkaga jira iyo waxyaabaha go'aankoodu idin hor iman doono inuu idinka taageero oo wax badan idinka taro. Marka waxaan leeyahay iyadana si fiican dhug ha loogu yeesho, si fiican ha loo qaato, hadhowna ama dadkii gobolka idinla joogay iyo degmada ha noqdo ama idinka ha noqoto in siday tahay looga faa'iidaysto. Marka waxaan leeyahay soo gudbiya wixii runtii aad dareenteen ee xumaaday. Annaguna runtii waxaanu eegi doonaa waxyaabaha maamul daadejinta ah ee aynu casharka ka barannay. Soo ururinayaa Tababarkana in dhug loo yeesho haddii Alla ka dhigo.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.